Waa ninka jeegaga saaray Albaani ee ku qoran ee saxiixiisu ku dhacay ee dadkana waxa kale u sheegay haddii lasoo helo inuu maayarku saxeexay oo aanu Albaani saxeexin, maayarku isaguna xabad isku dhufto wey. Waxaanaan ku war helnin iyadoo laleeyahay meeshii Chinese ayaa wax ka dhisaya ay sii degaan. Inay beentayna annagaa ogaanay, inay soo shaacbaxdana annagaa sheegnay. Dadka shicibka ah ayay markaa qolada guddidu u horyaaceen oo yidhaahdeen meeshiinii dowladdu waasaa fasaxday. Waxaanay ku filantahay oo ay tahay in la ogaado dee saxiix baa jira, dukumenti baa jira, maayarku jeeg ma saxeexo, waa laga saaray, qof kalaa la geliyey, way caddahay. Dahabshiil waa kan, waa loo tegi karaa. Dee statement beena ma bixiyo Dahabshiil. Marka horena saxiixa maayarkuu ku jiray, marka dambena iyagaa ka saaray. Marka waa wadan aan dee aan anu ma fahmi karayo, aan dan laga lahayn dadkiisa. Warnagu ilaa maalintii aanu nimi ilaa maanta khilaafku nagu dagaalku nagu socdin. Waxqabadka iyo horumarku annaga wuxuu noo soo jiidaya colaad waagii baryaba. Intaana waanu adkeysanayn, waxaanu u adkeysanaynay dadkayaga inaanu at least bal wuxuun u qaban karayno. Khiyaamada dhacday waxay doonayaan inay yidhaahdaan kambaniga dhisaya ayaanu halkan temporary uga sii dhisaynaa. Temporary-ga la doonaya halkan looga sii dhiso waxaanu ka war helnay inay tahay dhismo rasmi ah, waana waddada bartankeedii. Yaan wax kale laydinka dhigin, waa leynkii bilayskuun. Qofka reer Hargeysa originalka wuu garanaya, xero dhiftu maaha meel cusub, leynka bilayska uunbay ku dhex jirtaa. Dee leynka bilayska wixii ka dhacayna qof waliba waa ogyahay, halkay martay cid walibana waa ogtahay.
Fadhiya Xildhibaan Yaasiin Cumar Yaro ka tirsan golaha deegaanka caasimadda Hargeysa. Ilaa shalay waxaa soo baxay warar kala duwan oo la xidhiidhay waddo marta suuqa Waaheen oo dad ka cabanaya ay sheegeen in qaybo ka mid a waddadaasi la iibiyey. Bal wixii faahfaahinaya arrintaasi la xidhiidhay waxaan wax ka weydiin doonaa xildhibaanka. Xildhibaan, bal arrintaasi dadka u caddee.
Su-aashaad weydiisay haddaan xog yaro kooban ka bixiyo, Waaheen markii dabku Waaheen dhacay ee uu gubtay, waxaa markiiba dowladda dhexe tidhi waxaanu u saaraynaa guddi heer qaran. Guddidaa heer qaran waxaa magacaabay madaxweynaha, guddigaasaana maamuleysay hawsha, waxaana guddoomiye u ahaa wasiirkii diinta iyo awqaafta Albani. Waxaa kaloo ahaa isaguna ku-xigeen Jamaal Caydiid. Waxaa jiray saddex qof, shan qof oo guddi farsamo ah oo laba ka socdaan dowladda hoose, saddexna ka socdaan dowladda dhexe, oo iyaguna guddi farsamo ah. Maalintaas guddigaa la magacaabay ayaanay caddayd in dowladda hoose ay hawshaa aanay maamuleyn, iyadu meelna ka soo gelin. Maayarkuna xubin buu ka ahaa guddidaa, laakiin guddoomiyena mu ahayn, guddoomiye ku-xigeenna mu ahayn. Guddidaas ayaana maamuleysay suuqii Waaheen. Madaxweynuhu magacaabay, cid walibana way ogtay, bulshaduna way ogeed markii la magacaabay, guddigaasaana gacanta ku haysay.
Waxay dadkii cabanaya shilay si toosa ugu eedeynayeen maayarka iyo dowladda hoose. Arrintani ma jirtaa mise ma jirto?
Arrintaasi ma jirto. Waxaan ku caddaynaya arrintaasi inaanay jirin. Maayarku saxeex meel kuma leh. Haddii la leeyahay maayarkaa wax saxeexay, ha la keeno heshiisyada qandaraaska kuwa dhisan, kuwa la dhisayo ee shicibka iyo kuwa dowladda, saxiixiisu meelna kagama jiro. Marka waa waxba kama jiraan arrintaas.
Sidaan xogta ku helayna, waxaa jirta 12 meheradood oo dheeraada oo la doonaya in laga dhiso. Sidaan xogta ku helayna isla waddadaasi yaa dhisaya mar haddaanay dowladdii hoose tirahdeen anagu shaqo kuma lihin?
Dowladda hoose maalinta guddidaa la magacaabay ayay taladeedu faraha ka baxday. Intaana waxaanu isku dayeynay in waddada lagu soo noqdo oo nala wixii ummadda u dana ha laga wada hadlo. Mar walbana waxba idinkama didin, afkaa uunbaa lalahaa. 12-kaa guri way jiraan, dad baa leh, barayfad weeye. Marka horena waxay ku dhex jiri jireen oy u dhowaayeen suuqa dowladda hoose maamusho guryaheeda. Deedna design baa la sameeyey. Dee meeshan waa meel la walaaqee, wixii duul culimo qastaanu nahay, waa Dhul la walaaqee meesha waxa ka dhacay dhulka 12-ka guri ku fadhiyeen ee dadka shicibka lahaayeen markii hore dhisaynka kumay jirin weyn ee moolka ah. Guddidaasaa keentay design, qolay Suudaaniyiina bay keeneen. Waxay yidhaahdeen hawshaasi designkaasay qaadanay, kaasaanu ku gelaynaa, designkaasaa lagu qancay. Wuxuu yidhi hadduu sii go'ay. Waxa mushkiladda weyniba sii abuurantay markii guddiga qandaraasyada iyagana meesha la keenay. Kuwiibaa iyaguna designkii iyo wixii dib laysula noqday. Ma doonayo inaan details badan galo ilaa iyo mar dee loo baahdo mooyaane. Guddigii qandaraasyadu waxay keeneen iyo guddidii meesha maamuleysay design aan cidibo ogeyn. Guddoomiyihii markaas oo ah wasiirka ayaa saxeexay. Waxaan anigu Cismaanu kaala hadlaya wax ku tirkuteena maaha, waa wax cad, dukumentigeediina la hayo. Dhisaynkii baa la bedelay, 12-kii guri ee dadku lahaayeen baa lagu daray. Iminkana 12-kii guri ilayn samada loogama imanoo lama qaadina, bartoodii bay yaallaan. Annagu inaanu jawaabnoonu hadalno waan ku qasbanay. Maayarku dee ma joogo hadda dalka, markuu yimaadana ummaddiisa iyo dadkiisa wuu la hadli doonaa. Waayo imika waxa lasoo waray waxa weeyaan annaga sharaftayadii iyo karaamadayadii, meelaan ku aamusnana ma joogno. 12-kaa guri abaabadoodii way yaallaan iminkaba. Nimankan uunbaa yidhi hala wareejiyo. Weliba khiyaamada dhacday waxay doonayaan inay yidhahdaan kambaniga dhisaya ayaanu halkan temporary uga sii dhisaynaa. Temporaryga la doonaya halkan looga sii dhiso, waxaanu ka war helnay inay tahay dhismo rasmi ah, waana waddada bartankeedii. Ciddii anagu maanaan iibin haddaanu ka dowlad hoose ahaan. Hadday noqoto dowladda hoose inay ku lug leedahay, annagaa shicibka qoorta usoo dhiganayna, laakiin ma jirto. Waanu ka joojinay. Waxaana la doonaya in la jeexo oo meeshaa 12-kaa guri halkaa laga dhiso. Caqligalna maaha. Cabirka mitirada la sheegay waddadu iyagana been baa ku jirta. Dadka waxa lagu yidhi waa 34, maaha 34, waa cabir ka yar. Saaka waan tegey, waan dhex istaagay, meel suuroobaysa maaha. 12-ka guri, Cismaano, sidaasay ku yimaadeen, meel suuroobaysana maaha. Iminkana way yaallaan oo iyagoo moolka ku jira ayay dhex yaallaane. Kuwa guryaha lehi waa inay dhisaynkooda la sameeyey ee ay ku qanceen ka qaataan 12-koodii abaab. Guddiduna waa inaanay ummadda iska horkeenin iyo dadka shicibkaa si khaldan waxba ugu sheegine. Maayar baa bixiyey odhanine, maayar xoolaha ummadda ma bixiyee. Waa inay 12-koodii guri dadka la siiyaa.
Waxaa jira warar kala duwan oo soo baxaya oo markii dhisaynka cusub la sameeyey in madaxweynaha loo gudbiyey 12-ka guri.
Arrintaasi in la yidhi 12-kaa qof meel ha la dejiyo, haa dee, laakiin waa qalad. 12-ka qof guryahoodii way yaallaan, aan isfahanno, moolkaanay ku dhex jiraan. Sabab waddadii maanta aynu haddii dab kale Ilaahay naguma keenay uu dhaco laga soo geli lahaa in laga dhiso guryo suuragal maaha. Laakiin 12-ka qof guryahoodii waa maqan yihiin oo waxay ka maqan yihiin iyaga, laakiin guryo ahaan ma maqna, moolkay ku jiraane. 12-kii abaabka laba saddex ha la yidhaahdo fartaa laga saaro.
Dadku waxay aada isku weydiinayaan in dowladdii hoose Hargeysay aanay hadlaynin markay arrintu dhacdo, balse markay wixii soo shaacbaxaan ee shicibka ogaadaan ay ka jawaabayso. Maxaa keenay inaad markay dadku xogaadaan inaad jawaabtaan?
Wallaahi annagu maanaan tamar yarayn dadaalkayo, waana run dadku hadday taa nagu yidhahdaan xaq bay noogu leeyihiin, laakiin jawaabtu waxa weeye markaad mushkilad xalinayso inaad tii tu ka weyn keento dadka kicisa maaha. Intaaba annaga guddidaasi waxay lahaayeen war waxaa raallida ka tihiin baanu qabanaynaa. Kolba in yar bay maaragtay nimankaasi wax dib u celinayeen. Annaguna waxaan islahayn war horta intaad nimankaa xeedhada salkeeda isla taabanaysaan ha dhaqdhaqaaqina. Waxaanaan ku war helnin iyadoo laleeyahay meeshii Chinese ayaa wax ka dhisaya ay sii degaan. Inay beentayna annagaa ogaanay, inay soo shaacbaxdana annagaa sheegnay. Dadka shicibka ah ayay markaa qolada guddidu u horyaaceen oo yidhaahdeen meeshiinii dowladdu hoosaa fasaxday. Waxaanay ku filantahay oo ay tahay in la ogaado dee saxiix baa jira, dukumenti baa jira. Maayarku jeeg ma saxeexo, waa laga saaray, qof kalaa la geliyey, way caddahay. Dahabshiil waa kan, waa loo tegi karaa.
Dee statement beena ma bixiyo Dahabshiil. Marka horena saxiixa maayarkuu ku jiray, marka dambena iyagaa ka saaray. Marka waa wadan aan dee aan anu ma fahmi karayo, aan dan laga lahayn, ma dadkiisa ma dalkaan dan laga lahayn. Saxeexa maayarka ee marka hore ku jira waa laga saaray. Meeluu saxeex ku leeyahy ma jirto, qandaraasyo uu saxeexayna ma jirto. Arrinta annagu aan inta hore u hadlayna waxay ahayd, war mar haddii wixii dhowdhowyiin ummaddan labada sannadood bacadka taalay waxa loo dhisay hoos wuxuu xaliya. Dee waxaad qarsataano way ku qarsadaanoo wixii taa naga soo gaadhaa caddaynteeda ayaanu anagu haynaa, wax cad baanu anagu haynaa. Dee malaa dadku in la boobay jecel yihin, annagu laakiin kuwa dadkooda boobay ma nihin.
Xildhibaan, maalmihii ugu dambeeyey waxaa soo baxayay xeradhifta goobta loo yaqaano leenka bileyska ku taalla, oo dad badan yidhaahdaan maamul ahaan waxay hoos timaadaa dowladda hoose, laakiin iminka wixii baa laga wareejiyey. Taa laftarkeeda maxaa ka jira inaad ka aamusteen?
Bismillah. Horta dee waddanku madaxweynuu leeyahay, dowlad wuxuu leeyahay, dowlad hoosuu leeyahay. Xero dhifta yaan wax kale laydinka dhigin, waa leynkii bilayskuun. Qofka reer Hargeysa originalka wuu garanaya. Xero dhiftu maaha meel cusub, leynka bilayska uun bay ku dhex jirtaa. Dee leynka bilayska wixii ka dhacayna qof waliba waa ogyahay, halkay martay cid walibana waa ogtahay. Marka dee taas annagu mas-uuliyaddeeda dowladda dhexaaloo iyadaa wadatay. Midna Cismaan waan ku daraya, war annagu ilaa maalintii aanu nimi ilaa maanta khilaafku nagu dagaalku nagu socdin. Waxqabadka iyo horumarku annaga wuxuu noo soo jiidaya colaad waagii baryaba. Intaana waanu adkeysanayn, waxaanu u adkeysanaynay dadkayaga inaanu at least bal wuxuun u qaban karayno. Marka dee inaad qayliso tirahdo hayaa kan bay igu dhacday, kan bay igu dhacday maahe, waa inaad wixii aad wadi karaysay awooddaadu tahay, hadday shaqo tahay, hadday hawl tahay, waa inaad qabato weeyaan. Marka xeradhifta arrinteeduna waa taa. Annagana ilaa maantada dagaalku waa nagu socday. Su-aashan laakiin isweydiinaya waxa weeye, dowlado hoose annaga naga horreeyey buuqaasi ma jirin, cid haysataa ma jirin, waa lagu garab taagnaa. Maalin qura muran ma dhicin, hadduu dhacan wax iska kooban buu ahaa. Wardee annaga ilaa maanta ilaa maalintii dagaalkaasi waa nagu socdaa. Insha Allah waxaanu rajaynaynaa in Ilaahay ummadda garansiiyo cidda wax u qabanaysa. Annagana waxa noo haray waaba iska waqti yar. Ilaahayna ummadda waxaanu ka barnay qaar naga wanaagsani inay u yimaadaan oo intan aanu qabanay in ka badan u qabtaa.
Xildhibaan, warar kala duwan waxaa soo baxaya la xiriira xilka qaadista wasiirka diinta waqaafta oo ahaa guddiga gudoomiyaha guddiga dhismaha suuqa Waaheen. Waxay sheegeen in sababta xilka looga qaaday ay ka dambeysay markuu kasoo horjeestay arrintan guryahan arrinkoodu taagan yahay. Arrintaa maxaad kala socotaa?
War arrintaasi saliir raatoona male. Anigu Cismaanoo been ku hadli maayo. Waxaa jirtay khilaaf iyaga dhexdooda ah, guddi baa loo saaray. Khilaaf lacag ah oo akoonka wasaaradda, akoonka Dahabshiil laga saaray, wasaaraddu la baxday ayaa lagu eriyey. Laguma eryin dhul baan difaacayey. Waa ninka jeegaga saaray Albaani ee ku qoran ee saxiixiisu ku dhacay ee dadkana waxa kale u sheegay haddii lasoo helo inuu maayarku saxeexay oo aanu Albaani saxeexin, maayarku isaguna xabad isku dhufto wey. Mana jirto, caddaynteedana waanu haynaa. Jeeg uu maayarku saxeexay inaanu jirin, isagaa wada saxeexay. Waxa lagu eryanina waa lacag. Dadkana isaga iyo qaar la mid ah oo weerar ku haya dowladda hoose ayuunbaa warxumo tashiil u sheegay. Laakiin waxaanu sheegaynaa, war wax dambe oo laysu qarinayaa ma jiree, bannaankaasaa la keenayaa. Ilaahay iyo shicibkaa inoo dhexo ina kala xukumaya.
Waxaad sheegtay in dagaal laydinku hayo, inta badanna de waxay wax ka soo fulaan waa xukuumadda iyo madaxweynaha. Markaa ma madaxweynaha dagaal idinku haya?
Xukuumadda dhexe carqalad way nagu tahay. Madaxweynuhu in badanuna si wanaagsan noola shaqeeya waa jirtaa, laakiin sartu halkay ka qurursantay garan maayo. Dagaalka dowladda dhexe nagula jirto ilmaha sabiga ee Hargeysa jooga waa ogyahay. Ma waxaa la arkay meeshaan anagu xaqa u lahayn ee ahayd inaanu dhisno in lanagu ilaaliyo oo lanoo soo saaro cid nagu ilaalisa, xaq baa lanagu leeyahy. Annagu moolkaa haddaan maanta gacanta ku hayno inaanu dhisi lahayn, wax wanaagsan baa ka soo bixi lahaa. Laakiin dee intaasoo khilaaf baa dhacay intaanu meesha joognay, waana su-aalaha jawaabta shacabka looga baahan yahay.
Dambeyntii dadkii cabanaya, xildhibaan, waxaa ku jirtay haweeney sheegtay inay maayarka hor tagtay oo isaguna hadalla kaga jawaabay goobta iyo siday dhacdadu dhacday. Arrintaasi maxaa ka jira intaad ogtay?
Arrintaa inanta iyo maayarku isma gaadhin, war loo geeyey weeye. Dadkana war xumo tashiilunbaa waxaan kusoo shubay.
Midun baan si dadka anugu caddaynaya inaan waddadaa la dhisin. Annagu waxaanu ka inaan waddadaa la dhisin annagu diyaar baanu nahay. Shicibkaana annagu la soconnaa, shicibkoona waddadiina ilaashada, annagaa idinla taagan. Qofka dhisaya ee imanaya isagoo ha yimaado, laakiin annagu shicibkaana soo doortay. Wixii u wanaagsanna annagaa garanayna, wixii u xunna annagaa garanayna. Qofka caqligiisa ay gashay maayarkaa halkaa hunguraynaya habeen mu jirin, reer Hargeysana maba aha.
Intaasi waxaa noogu dhammaaday waraysi kooban aan la yeeshay xildhibaan Yaasiin Cumar Yare oo ka tirsan golaha deegaanka caasimadda Hargeysa, isagoona ka jawaabaya arrimo kala duwan oo la xidhiidha suuqa Waaheen iyo dhacdooyin kala duwan oo soo baxaya afar.